Hagaag, caruurtan labada siyaabood loogu waayo, mar hadday tahay in la xado ama la afduubto ama in ay dhumaanba, waalidkii ama qofkii la jiray ay ka fakadaan, way dhacdaa. Arrintaasi maxaa loo aaneyn karaa? Maxaa keenaya waalidkii in carruurta horta ay ka dhumaan?
Waalidka inta badan carruurta way ka dhumi karaan. Xaaladaha jira hadda unbaa sii halaabsan, ma ogi, marka horeba ilmaha way amban jireen. Laakiin inta badan marka aad fiirisa, eedda waalidka keliya ma saari karno. Amar Ilaahayna waa iskaga dhacda inta badan. Laakiin wixi aan lala socon way un ambanayn. Cunuga mithil asagoo yar oon da'di gaarin oon isku filnayn yaa mase adiga dareen aad ka qabtay cunugaygu waa caqli badan, waa fiican yahay oo kale, yaad iska tiri kac tag iskuulka, waa tegi kartaa. Ma ahe ayadoo maaragtay adiga aad dareen uu kugu jirin oo aad is leedahay maxaa dhib aho meesha ka jira, maxay dadka ilmaha xadaa, waa been. Dadka inta badan marka wax loo sheega waxay u badan yihiin inay dhahaan waa been oo wax ka jira ma laha. Marka inta badan waxay la xiriirtaa waalidkii horta oosan laftiisa fooj oon dareensaneyn, oon dareen qaadin, oo aanan ka taxadaraynin, oon ka dadaalaynin. Teeda kale, baatii hadda aan sheegayne, maalin walbaba casri hor leh yaa la joogaa, casri kasta wax hor leh buu la imaanayaa. Marka ilmihii haddaad fiiriso maanta ma ay aha kuli cunuga ambad keli u ambaday keli ma ahe, siyaabo badan baa lagu duufsanaya. Mithil marka aan ka hadalna aaladda casriga computerka iyo teknolojiyadda, marka aad fiiriso waxay haysaa culeys fara badan bay hadda nala soo diristay.
Baraha bulshada la isticmaalo.
Online child sex exploitation waxa la dhaha jira. Ilmihii waxaaba lagu duleynayaa internetka. Qof aynan garanaynin, mase ragga mase bilcaan ayay waxay kala xiriirayaan khadka. Wanaag fara badan baa loo sheegayaa, rajo fara badan baa la gelinayaa, waxyaalo fara badan baa loo sheegaya. Marka cunuga laga yaababa hataa dhumista laftooda ilmaha ay dhumayeen iyo ambadka inuu keeni karo lafteeda teknolojiyadda inay keeni karto. Marka waan ogsoonnahay online exploitation, khusuusan gabdho badan oo lagu hadlayo online sexual exploitation, xagga maaragtay faraxumeynta oo kale gabdhaha marka la dhaha in badan bay ku dhacdaa. Dadkan waa dad takhasus ku leh, pedophiles baa jiraan oo ilmaha yaryarka ahba badi xoogga saaran gabdhaha yaryarka oo kale. Marka cunugii telefoon baad u dhiibtay, mase computer baad yuu haystaa, mase iPad buu haystaa, mase tabletkiibuu yuu haystaa, email account yaad u furtay, mase Facebook iyo khadadkii kale waxay noqdaan yuu ka galay. Grooming waxa la dhahaa cunuga kolkor lagu sameynayo.
Waa la diyaarinaya.
Ha, waa la soo xarigelinaya ayada oo ammaan iyo ballanqaad iyo wax walbaba cunuga la iskugu daraya.
Sax.
Marka dambe waxay gaari heer oo cunuga lalahaada ikhtiyaarka asaga lagala wareego oo lagu qasbi karo imaw meel hebel, imaw soo baxa, inta imaw kan. Marba hadday heerkaa gaartana cunugii mar dabaqaysbashadiisa way iska yartahay, waayo waxyaalo oo cunuga marka iyada loo lagu milkiyey baa marka horeba la sameeyey, sida gabar hadday tahay oo kale sawiraheedii oo noocyaal badan ah oo qaar aanan asturnayn oo kale laga qaaday. Laga yaabo marka wax lagu cadaadinayo inay noqoto sawiradan baan soo bandhigaya, kanaan sameynaya iyo waxyaalo ladale.
Sax. Marka waxaa imaanaya carruurta saas loo sasabto, maxaa sahlaya in cunugii qof waalidkii aan ahayn, qof aqoon aan u lahayn, ku cusub inuu sasabto oo heerkaa uu gaarsiiyo ee ah inuu aamino uu ku kalsoonaado waalidkii, xitaa aaminaad ka badan qofkan shisheeye uu aamino?
Aad.
Waxaan filayaa wax baan ka taabanay ilmihii. Horta ilmaha mas-uuliyadda wuxuu ka saaran yahay waalidka mise inta kaloo ka weyn oo reerka joogto. Haddii cunuga la socod uusan lahayn, qalabkan teknolojiyaddana saan ogsoonna wuxuu iska leeyahay soo jiidashadiisa. Telefoonada smartphoneskii, computerkii, tabletskii iyo wax allaala waxa kaloo la isticmaali jiray yaa guriga yaalla. Hataa TV-ga laftiisa marka aan dhahan sabab buu ku yeelani karaa. Waayo wuxuu ka mid yahay technologyga waxyaalaha qalaad ilmaha usoo fiday. Marka run ahaantii, haddii aad su-aasha i weydiisay, malahayga koowaad wuxuu aadaya xagga waalidka iyo liidanaan ku saabsan xagga kormeerka carruurta iyo supervisionka iyo la socodka. Waayo ayadoonan maaragtay aanan ogsoonahay aadna u ixtiraamayo hooyooyinka kalgacaylka iyo ku dhawaanta ilmaha ay muujinayeen, khusuusan weliba waxaan saaraya eedda ayadee hooyooyinka, waayo hooyada telefoonkeeda waxaa laga yaabaa inta badan haddii maalinkii inta saacadood ayada ay haystay, inta saacadood cunug u haysta ha la isu dheelitira la inta cunug haysta inuu badan yahay. Wuu haysan karaa, laakiin haddana inay ka warqabtaa la doonayo. Wuxuu cunuga fiirinaya site ugu galay intee cunuga hadduu game oo kale iska dheelay, ayadoo gameka laftiisa maskax ahaanta iyo barbaarin ahaanta iyo kobac ahaanta guud oo cunuga marka la dhaho lafteeda inuu saameyn ku keena laga yaabo, oo iyada lafteeda loo yaabayn wax dheelitiran oo xadidan oo muddo inay tahay, oo cunuga waqti ciyaareed iyo waqti akhris iyo waqti jiif iyo waqti cunno iyo waqti inuu leeyahay loo baahan yahay. Laakiin run ahaantii haddii aan fiirina hooyooyinka iyo aabayaalka laftooda, aabayaalka da'da yar, da'da yarta oo hadda soo kaceen, inta badan marka aad fiirisaa ayaga sabab u ahaan dhihi karnaa, waayo cunugii adigaa fursad u siinaysa inuu gadgetkii uu isticmaalo. Marka tala ahaan waxay iga tahay kama wareebi karno, waana muhiim inay bartaan, inay wax ka arkaan, laakiin yaanan u arkin in cunug uu isku filan yahay oo telefoonka shub haddaad aga dhahdo uu
Sidaas u isticmaali
uu isticmaali karo oo uu is ilaalini karo. Mar walbaba aan la socono. Hataa telefoonada waxay leeyihiin si aad applications waxaa jira aad ku xiri karto oo safe modes oo jiro, cunuga uusan sii geli karin meelaha qaarkood. Marka mas-uuliyadda weyn waalidkun bay saaran tahay ayaan ku dhihi lahaa.
Waxyaabaha lagu sasabto caruurta, siba kuwa la xado, waxaa aad ugu badan oo xitaa wax aad u yar waa naanaca. Caruur yar yar leeyahay marka la helo ama qofkii xaday laga soo dhiciyo iyagoo leh, "Ninka muxuu kuu sheegay? Ninaca uu isiiyey," ama "Ninacaan kuu gaday," ama "Biskiiliyaan kuu gaday." Caruurta waxay jecel yihiin oo loo sheego. Taasi maxay muujinaysaa in caruurtii wax naanac xitaa qofkii uu dhaha ninaca kuu gaday iska raacaan?
Waxay muujinaysaa ilmaha sidooda horta maskaxdooda hadba heer bay gaarsiisanta. Cunugan aad arkayso lagu leeyahay nanac baa lagu gadaya, horta waxay un ku xiran tahay koritaanka maskaxda iyo maturity. Mideeda kale, waan kasoo hadalnaan filaya, waalidiinta laftooda wacyigelin ku filan ilmaha ma siiyaan.
Ma haystaan.
Waxaa mudan inaad cunuga aad ku dhahda, qof haddaadan garanayninba zawaadiisa iyo wixiisa iyo alaabtiisa Ha qaadanin.
iska dhaaf.
Waana lagu soo barbaari jiray sida ayada. Laakiin zamankan wada xiriirkii hooyadii iyo aabihii iyo cunugii laftooda inuu iska yaryahay yaa laga yaaba. Wax la dhaha don't iyo do sooma jiraan. Cunuga inuuba kala garanayninba maxaad samayn oo ogol ah iyo maxaa ogol ahayn.
Maxaa sameynaya?
Marka kolka horeba in waalidiinta laftooda ay cunuga u kala saaraan arrimahaas waa ogol, kuwana ma aha ogol oo lama yeeli karo. Qofkan waa hadda waa qof stranger, waa qof cusub marte, ha ku sii dhawaanin. Nanaca iyo hataa laftooda inta badan ma ay ahaba nanaca caadiga hataa laga yaaba In oo drugs uu la xiriira, laga yaabo inuu maandooriyo kale wax kale uu la xiriira. Marka de maskaxda cunugana way ku xiran tahay. Diyaar garayntii waalidkana way ku xiran tahay oo cunugii laftiisa, waayo kuwa yaryar oo badan oo aadan ku karaynin baa jira. Wax baa lagu siinay, wax waa sida kolka horeba loo soo Tarbiyey.
tarbiyey. Sax. Badanaa Soomaalideena xilliyada carruurta ay naga dhumaan waxay u badan xilliyada xafladaha la aado, sida maalmaha ciidda. Waqtiyadaasi carruurta marka la helo oo lasoo qabto, imaamka ama qofka masaajidka qaybta hore marka la geeyo, magacyadooda marka la weydiiyo xitaa si sax uma sheegi karaan. Magacyada waalidiintooda marka la weydiiyo xitaa waxaad maqli cunug kule hooyada magaceeda haddii la dhahaa Macaaneyaa la dhahaa. Cunuga magaciisa haddii la weydiiyo uu leeyahay Baariyo waa la dhahaa, oo aan ahayn magaciisa saxda ah. Taa iyadana ka waran?
Horta cunuga marka saas oo kale uu dhumo, mithil even traditional systemkeena marka aad fiiriso, ilmahan ilmaha markay yar yar yihiin, shoogga iyo horta dhibaatada qabsanaya aad bay ugu nugul yihiin. Stresska adiga sida aad u manage garan karto uma manage garan karaan. Hataa baadiyaha markaan joogno waxaan maqli jirnay ilmaha wuu yar waasho cunuga, waxbaa ku darsamay, waxaasaa la dhihi jiray. Lidalik hadda magaalada hadday joogaan, cunuga stress fara badan horta wuu ku furmaya oo laga yaabo in oo ay ka dhumaysaba wixii dhabta ahaa iyo caadiba inuusan ahayn waa laga yaabaa. Teeda labaad waataan hadda sheegayne, cunugaba markii cidda uu joogay oo barbaarinta lafteeda, contactigii waalidkii asagaba in ay limited una iska ahayn, macaanay iyo macaanowdaa iyo baariyowdaa ma ogi, family sitting iyo wax saan oo kale iyo waxaa yeelay cunug hataa waxaa muhiim ah, ma aha hooyadii aabbaha keliya, inuu hataa sheegi karo dariskoodii, inuu sheegi kara ayeydiis, awowgiis, mase annaga sidana lagu soo barbaariyey. Hadda waxaan sheegnay saddex magaca waa inuu cunuga sheega. Waxay shabahdaa taa ayada abtirsiinyadii aan annagana lagu soo barbaariyey, oo cunuga inuu garanayo lineagekiisiyo hebel ina hebel hebel baan ahay, adeerkay baa hebel eh. Waa la waayey hadda oo ma jirta familigii extendedka ahayd. Laakiin bal hadda inta cidda joogto oo kale, cunuga laftiisa in lagu orient gareeyo la baraa muhiim ah.
Caruurta in nambarada waalidka la xifdisiiyo, aabihii ama hooyada halkay ka shaqeynay caruurta loo sheego, la tuso, xitaa qofkii meelaha ku arka hadduu dhaha aabba xaguu ka shaqeey meel hebel, uu geyn karo, lama sameeyo, aad baa loo dhayalsadaa. Taasi iyana muhiimad noocee ayay ka qaadan kartaa caruurta hadday dhacdo inay dhumaan si sahlan in loo helo?
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, ayadoo haddana ku xiran cunuga iyo da'diisa iyo wixii uu barani kara. Telephone numberga waxay ku xiran tahay cunuga xoogaa in uu cunug yaro roon uu yahay oo numberkii wixii garanayo oo xifdini kara. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah, sida aad sheegtay, cunuga meesha ay degan yihiin oo kale, flatka ay degan yihiin magaciisa, room numbergooda, wixii physical contact ee cunuga la siini kara. Iyo hadda sida aan sheegnay oo kale, magacyaha waalidiinta, hataa deriska, yaa garan oo kala, yaa kalood garan baa cunuga inuu weydiiye laga yaabaa. Haddii ay xaafad ee kale ay tahay, qof caam oo xaafadda degan oo kale. Haddii laakiin developmental capacityga cunuga uu gaaray, waa muhiim ayadana nambaraha muhiimka uu ka maarmaynin in loo sheega. Laakiin waxaa haddana mamnuuc ah in la qoraal lagu sameeyo nambaraha ayaga. Mathal dad baa ayagoo u malaynaya in cunugii ay ku sahlanaanaysa soo helitaankiisii wixiisii. Waxaa laga yaaba boorsada cunuga iyo shaarka cunuga iyo alaabba cunug watay inay ku qoraan telephone number waalidiinta oo kale, mase hataa magaciisa, mase wax saas oo kale tagging ay ku sameeyaan. Waana mamnuuc, khatarteeda ayadana taa ayada Ay leedahay.
ay leedahay.
Laakiin waxay xusuus ahaan oo cunug uu xasuusani karo oo loo sheegi karo waa muhiim in loo sheega.
Sax. Marka caruurta boorsada iskuulka ee buugaagta ay ku qaataan, ama saad sheegtay in magacyo lagu qoro, khatarta ka imaan kara maxay tahay taasi?
Wax khatarta ay ka imaani karta, cunuga waa cunug yar. Wixii waaba la akrinayaaba.
Tagging bay samaynaysaa. Qof aanan garanaynin baaba iskaga yeeranayo.
Sax. Oo wuxuu dhow wuxuu u qaadanaya in qofkan uu yaqaano. Sax.
Inuu yaqaano u qaadana. Badan hadda waad aragtay nimankan fraudsterska, waalidiin bay la soo hadlaan, weliba waxay maamooyinkii ay gaadaan cunug iskuulka ugu maqnaa oo nabad iska qabo ee nambarkaadi mase magaciisi mase nambarkiisii helayin. Way kula soo hadlaan, wuxuu ku leeyahay cunugaadi oo cusbitaal ku jira. Inac mase cunugaadi baa gaari ku dhacay, waxaan rabnaa inaan cusbitaal aan Aan geyno.
Aan geyno. Lacag intaa loo baahan yahay.
Intaasaa loo Baahan yahay.
loo baahan yahay.
Waxyaalaha fududeynaya waxaa nambarahan la helay mase cunuga nambarkiisa magaciisa oo la helay. Ka soo qaad cunugu waa cunug yar. Magaciisa waad meesha ku qortay, Cabdullaahi Maxamed Xuseen waay. Kaale ah, Maxamed Xuseen miyaa ku dhalay? Asaga ma sii wadi kara. Wuxuu u malaynayaaba Maxamed Xuseen taasaa ku dhalaydayo in oo aabbaha waan la dhashata haddaad dhahdo way suu u qaato way u fududay asaga. Marka tagginka taasay keeni kartaa. In laga fiirsadaa wanaagsan, laakiin wax allaale waxay oo xag maskaxeyn ahaan cunuga loo dhisi karo waa loo dhisi, wax information oo loo sheegi karo muhiim ahna waa loo sheegaya.
Hagaag, haddaan uga gudubno dhanka iyo xuquuqda carruurta ay leeyihiin, kuwa ugu waaweyn maxaa ka mid ah xuquuqda carruurta ay leeyihiin?
Wallaahi xuquuqda ururta marka aan dhahna, horta ibnaha inta adiga aada leedahay oo xaq ah iyay leeyihiin oo ibni aadamka uu leeyahay. Laakiin xaqa ugu weyn waxaa ka mid ah cunug wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Noloshii buu xaq u leeyahay, weliba nolol sharaf iyo qiimo iyo wanaag leh oo inta loo awoodi kare inuu ku noolaado uu nolol u leeyahay. Waxbarashadii buu nolol u leeyahay, caafimaadkii buu nolol u leeyahay. Inta qof ibni aadan ah uu u baahan yahayna oo basic needs oo dhan xaq buu yuu u leeyahay cunug. Marka maybe specifically if there is any right or any safeguard you want to ask, you can ask. Laakiin haddii la dhahaa xuquuq, haddii la dhahaa haddii cunug waxaad isdoorisin ma laha. Weliba waa ibni aadan asaga laciif ah oo si gooni ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba u mudan xanaana iyo ogaanshe iyo daryeel u mudan oo weliba adiga kaasii mudan wa.
Inkastoo ay aragtidoodii ay iska hooseyso, haddana mararka qaar carruurta waxaa dhacda waxa ay jecel yihiin ama waxyaaba ay si kale u arkaan inay sheegaan ama ay ka hadlaan. Laakiin anaga dhaqan waxaan leenahay waalidiinta carruurta markay hadlaan in la war aamus, waxaase adigu intaa le kama hadli kartid, war afkaa la qabtaa. Taa ka waran, ma meel baa looga dhacay xuquuqda ay leeyihiin ee ah in dareenkooda iyo wixii fikrad ahaan ay sheegaan?
Horta si weliba marka aan hadda Children's Act oo kale markaan u noqono, cunuga mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay waalidiinta iyo dowladda. Waxyaalaha qaar marka aad fiiriso dowladda, waxbarashada oo kale iyo adeegyaasha kaloo daruuriga ah oo kale, dowladda xubin weyn bay ku leedahay. Laakiin sida hadda aad sheegtay, cunugii ka dhexgalkiisa bulsho, wixii loo sheegi lahaa, wixii uu maaragtay ka qayb qaadashee iyo codkiisa oo u dhiibani kara, xadidaadiisa iyo ogolaashadiisa waalidku ku xiray. Way dhici kartaa, wayna u banaan tahay waalidka in ay ka reebaan cunuga waxyaalaha qaar. Laakiin inta badan haddana cunuga in la caburiyo ma ahe, waa in la dhegeystaa. Waxaa yeelay laga yaaba waxyaalaha uu ku sheegayaba in oo waxyaala dhibaato asaga ku hay ay yihiin. Mithal hadda waxyaalaha ilmaha iyo waalidiinta iska hor imaadka ku keena marka aad fiiriso, cunugan rajo weyn baad ka qabtaa, waxbarashadiisa aad iyo aad bay u fiicneed yaraantiisii, dugsigii iyo iskuulkii buu hoos u dhacay. Annaga inta badan waxaa laga yaabaa cunuga in dagaal un maaragta xal in lagu raadiyo, laakiin waxaa ka mudan in la weydiiyo cunuga. Laga yaabo iskuulka amase dugsiga lafteeda inuu dhib uu ku qabo, kuwo ka waaweyn inay ku dilaan baa laga yaaba. Ma ahe macalimiinta laftooda inay Ma ahe cunugan maadaama cunug fahmo badan oo marka hore iskuulka ku fiicna uu ah inuusa cadow si kale ugu yeeshaa laga yaabo. Marka opinionka cunuga waa muhiim in la dhegeysta. Hase ahaatee free ma aha, waa in ayada lafteeda uu leeyahay guidance iyo
Toosin.
Iyo toosin sida uu kaaga habooyo cunuga lafteeda ku barbaarin diineed inaad ugu barbaarayso. Dowladda cunugaada diin kuma barbaarinayso, adaa la rabaa inaad ku barbaarsato diinta. Children's Act section 11 oo kale marka aad fiiriso, waxbarashadii waa la kala qaadaya, waxbarashada kale oo caamka oo iskuulaha dowladdii waad aragtay free primary education, free secondary education ay bixinaysa, laakiin tii diinta aday kugu xiran tahay. Dowlad cunugaada diinta kusoo baraysana malaha, tu kuu diidan oo habarin kuleh malaha. Lidalik aaraada iyo aaraa dhiibashada iyo fikradda iyo dareenka cunuga sida oo kale adiga waalidka ay kugu xiran tahay. Wixii ogolaasho leh oo mudan cunugu inuu ka qayb qaato adiga xaq u leh. Wixii aan ku habbooneyn cunuga haddii aad u aragtana adiga xaq u leh. Teeda kale, ilmaha da' walbaba wax bay gaareen, waxna ma aysan gaarin.
Gaarin.
Traditional familygeena lafteeda marka aad fiiriso isku nooc ma ahan jirin. Reero waxaa jira ilmahooda 9 jir ilaa 10 jir, 11 jirka tashi kasoo qaybgeliyaan. Lidaalika cunuga iyo precocitygiisuu haraka usoo kacayna way ku xiran tahay. Haddii aad aragto cunuga inay mudan tahay informationka qaar in aad hadda siisa, xaq buu uleeyahay cunuga inuu laftiisa waxyaalo badan uu ka warqabo. Ilmaha inta badan waad aragtay way su-aalo badan yihiin. Annaga waan koris ahaanteenna cunugan Soomaalida waxaan dhahaynaa cunuga su-aal badana. Waxay ka turjumaysaa cunuga dareenkiisa fahanka. Su-aasha faraha badan inta badan edeb darro keli ma wadato. Waxay ka turjumaysaa dareenkiisa waxyaala yaryar oo dadka ay fiirinaynin. Waxaa jira inta badan inaan ku samarno la doonayo. Cunug waa cunug yaroo 3 jir ah, dhagax buu yuu laamiyeriga guriga uu ku tuuray. Ma edeb darraa u geysay mase inaad isweydiiso horta maxaa sababe? Laga yaabo haddaad weydiiso inuu su-aal yar, jawaab yar oo sahlan uu kusiin lahaa. Waxaan fiirinaya sida biyo inuu u shanqarayo inuu ku dhaho.
Sax, oo tijaabo ay ka ahayd.
Tijaabi waxbarashay ka tahayba. Inta badan waaba physical waxbarashadooda. Ilmaha da-aada yar yarka inta badan practical waayo waxooda. Guriguu soo galaa adoo soo adeegatay, sokorti meesha kuu taallay, alaabtii yuu kabriid ku dhex riday. Sokortii baa soo yar udgeysaa. Kuwo kale u yeerayay, kaalay fiiriyo dhihi. Waa their way of learning, say wax ku bartaanba haddaad fiiriso. Way mudan tahay inaad aga digto, dhahda khatarteeda aad u sheegtay, laakiin markay dhacdo in oo loo arka edeb darra mar walbaba, ma edeb darra ma aha, waa curiosity. Ilmahana by nature waxyaale ay u dhashaan baa jira. Inay wax walba ogaadaan bay rabaan. Kan baa meel hog ahoo dulashaday arkaan inay farta geliyaan Yay rabaan.
Ay rabaan.
Abeesa shanqaraysa oo meel ku duuduuban hadday arkaan inay wax ka fahmaan oy intay shanqarta ka imaanay ay dhahaan bay rabaan.
Ogaadan ay rabaan.
Marka inta badan darro ma dhihi karna, waa nooca ay u samaysan yihiin waxbarashadooda. Laakiin taxadarkoodii iyo daryeelkoodii iyo xad xuduudoodii iyo kudiba adiga waalidka inaad samaysaa la rabo.
Qaladaad carruurta markay yaryar yihiin qaladaadkooda aad buu u badan yahay. Waxyaabo fara badan bay haleeyaan. Aad baana loo garaaca mararka qaar, xitaa dhaawacyo ayaa jirkooda soo gaara. Waxaana ay aad ay ugu daran tahay carruurta aan waalidiintooda aan la noolayn, eeda ama habaryar ama qof kale la joogay. Xitaa mararka qaar waxay dhici kartaba carruurta zaaid loo garaaco in hooyada dhashay xitaa ay tahay inay saa yeelayso. Marka garaacistaasi iyo qaladaadkooda.
Wallaahi waxaan dareemayaa taa iyade waalidka laftiisaanan fahansanin, dhibaato weyn oo jirtana wa. Waalid badan oo zamanka hadda maanta barbaarinta aan fahansanin baa jira. Ilma mase qofka markuu yaryahay, Soomaaliya waxay dhahday geel laba jir soo wada Soo wada mar.
Soo wada mar.
Qofkan markuu yar yahay ilaa iyo zamankii Ibni Aadan uu bilowday oo aabba Aadan waqtigiis ilaa hadda marka aad fiiriso, waxyaala isbebedelay, laakiin personality ibni aadanka waa untii ayada ahayd. Marka maxaa ilmaha lagu soo korin jiray? Sabar, in lagu samro, in loo sheega. Cunugana da' walba uu gaarsiisan yahay qaab buu wax ku fahmaa. Mathal, hadda marka aad fiiriso, waxay dadka ku murmaan cunuga markii uu yar yahay oo hooyadiis oo kale, isaga oo toddobaadyo jira mase beryo jiray, hooyadiis guriga soo gashaa, indhuhu la raaca. Qof uusan garanaynin baa guriga soo Soo gala.
Soo gala.
Cunugu wuu oynayaa, wuu dareen buu yeelanaya. Marka may iska dhacdaa mase cunuga aqli baa taa ayada u geyna?
Way iska dhacdaa.
Masaasa. Marka xagga psychologyga loo fiiriyo, cunuga horta markuu u dhalanayo lafteeda, tabargalkii baysan lahayn iyo awooddii ma ogi. Wiringka maskaxdiisa 60% way dhisan taha la dhahaa. Marka waxyaala qaar oo reflex way iska jiraan, sida cunuga oo kale indhaha uu isku qabanayo oo kale iyo indhaha uu kala furayo, indhaha uu isku qabanayo, nuugsinta oo kale, waxyaalahaas oo kale. Laakiin cunuga intuu maalin buu usoo ziyaadayo, wax baa usoo kordhay. Ayadoo la fiirinayo marka cunuga taa ayada la fiirinayo, cunuga mar hadal buu wax ku leeyahay, mar hataa demonstration keli buu wax ku leeyahay. Indhaha keli buu wax ka dareemi karaa oo Cunuga markuu hadal iyo waxba gaarin, wuxuu dareemi karaa hooyadu markay faraxsan tahay, markay xun tahay oo ka naxsan tahay.
Wax ka fahmi.
Wuxuu dareemi karaa dadka kaloo u dhow laftooda markay dhibeysteen waxa uu sameeyey iyo waxa uu hagaajiyey iyo wixii fiican iyo wixii kale. Marka waxaa la doonayaa, iyadoo la fiirinaya tabargalka hadba waxyihiisa kale ee khusuusan xagga fahamka, in qaab ayadoo qaab noocaas kale loo isticmaalo, laakiin si ahaanba garaaca waxa uu faa'iido u keeno ma laha.
Hadalla waalidiinta inay aad ay noogu dhihi jireen ama hadda xitaa waalidiinta ay carruurta ay ku dhahaan ayaa jirta. Carruurta markay wax fahmi waayaan la dhaha, "Doqon baa tahay, wax ma fahmaysid, aabbaha sidaan ahaa ah."
Waa laga fiican yahay, runtii waa laga fiican yahay. Cunuga wax alaala wax uu kusoo koro yuu noqdaa. Hadduu kalgacayl iyo wanaag uu kusoo koro, wanaaggaasuu noqonaya. Hadduu caay iyo hujuum uu kusoo korona, in uu maaragtay kalsoonida ay ka dhunto oo uu niyo jabnaada unbay noqonaysaa. Waa laga fiican yahay doqon baad tahay waxaa ka fiican in la dhaha waad fiican tahay. Laakiin guud ahaan markaan taa lafteeda ka hadalno, Soomaalida doqon iyo damiin iyo ereyo badan oo isticmaasha yaana yaa jiraan. Laakiin xagga casriga marka loo fiiriyo ma jiraan. Qofka fahan ahaantiisa wuu hooseyn karaa. Waa la kala Waa la kala fahmo fududaan karaa.
Faham fudud yahay.
Hadda saas awgeed baa waxbarashada lafteeda marka aad fiiriso, slow learner iyo waxaasaa la dhahaa. Lama dhaha stupid iyo fool iyo waxaa lama Lama dhaha.
Lama dhaha.
Dhabtina tan jirta taa way. Haddii la awooday, ilmaha annaga aan dhihi jirnay waa Doqomo, damiin ma ahaba.
Damiin. Doqon.
Kuwa aan dhihi jirnay doqon waay, haddii la awoodo maanta in wax la baro, waayo mental handicap wax baa la baraa maanta. Mental handicap oo weliba waxay kala leeyihiin qiyaasay kala leeyihiin. Qiyaasahooda ugu hoose maanta wax waa la baraa. Awood ilaa heer waxaa la gaarsiiyaa ay ku filnaadaan noloshooda, nolol maalmeedka. Qaar baa hataa waxaa la baraa farsamooyin. Haddii awoodda ayada ah la gaaray oy jirta, cunugan aan damiin waxaan ku sheegayna lafteeda, eedeeda inaan annaga leenahay u dhowda. Waayo haddii aan fursadaheeda siin lahayn mase la xiriirin lahayn meeshii uu cunuga mudnaa uu ku habboonaa, damiinba muusan ahaadeen. Cunugan waa damiin baa tahay marka la leeyahay, waalidka laftiisa kama marna, waayo cunuga asaga mas-uul iskama, adaa mas-uulka. Muxuu kaga bixi lahaa damiinnimada?
Kagama baxaya.
In la damiina tahay la dhaho loo sheego.
Damiin yaa tahay iyo hujuum kagama baxay. Wuxuu kaga baxayaa inaad wada tashatiin oo dhaa, maxaa kaa halabsan, maxaan kuu siiyaa? Weliba runtii markaan isu sheegna, aabayaasha waxa arrimaha hadallada ayada isticmaala. Inta badanna waxbarashada carruurteena iyo barbaarinta marka la dhaha, maanta 90% hooyada inay haysaa laga yaabo. Iskuul baa waalidiin looga yeeraa oo la dhahaa ilmahaadii Tashigiisa waa parent day, academic day, waxbarashada maanta loo tashanaya ma aada asaga, ayada hooyada ahaa aadaysaa.
Waa parent day.
Inkastoo xushmadda waalidkii ilmaha ay tahay mid natural iska imaatana, laakiin inta badan cabsida aabbaha laga qabaa. Mas-uulka reerkana aabbaha waayo oo dardaaranka cunuga iyo dadka kaleba inuu siiya la rabo. Marka ka maqnaashada aabayaasha taa ay ka maqan yihiin waxbarashada carruurta lafteeda, hadhowna ay inay rabaan inay ku xaliyaan ay rabaan mase canaan, mase dil, mase caay iyo damiin baa tahay iyo hooyada baad ka keentay waxaan inay ku xaliyaan ay rabaan. Khaladka asaga looguma badna aabbaha inuu yahay waxa keenay.
Sax. Hagaag. Su-aasha ugu dambeysa waa laba su-aal hal waan isku qabanayaaye. Caruurta ugu badan ee xuquuqdoodii weyso, hadday noqoto xuquuq dhanka waxbarasho ama xitaa jacaylkii waalid, waxay yihiin caruurta naafanimada ku koro ama iyagoo yar naafi noqdo ama caruurta waalidiintoodii kala tagay, mar walba hooyadii iyo aabihii isku qabsadaan, caruurta aniga ila jooga, adiga kula joogaana, labadaasi caruurba jacaylkii waalidna ma helaan, waxyaabihii kale xaqa ay u lahayn sida waxbarashada xitaa ma helaan. Kuwa naafada waxaa kusii dheer xitaa isdhexgalka bulshada aad baa loogu ilaaliyaa. Xuquuqdaasi ee bulshada Soomaaliyeed ay aadka ugu tumato iyana sidee looga bixi karaa?
Wallahi waa runta. Marka aad fiirisa middan curyaamaha markaan ku bilaabo, waxaa waayey fahan la-aan unbaa horta ku jirtaa Soomaalida. Waxaa yeelay Ilaahay ma waynin inuu qof walbaba uu ka dhiga
U dhamaystiro lixaadkiisa.
complete Dhamaystira in la siiyo. Laakiin sabab unbuu ka lahaa. Marka horta ugu horreyntii tu diineed annagoo ka bilaabay, waalidka laftooda horta imtixaan bay ku tahay marka hore oo loo keenayo. Samarkoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii baa lagu tijaabinaya. Mideeda labaad oo maxay awoodaan ay tahay, waan aragnay maanta waddamaha qaar dadka kala wado oo wasiiraha ugu muhiimsan waa dad oo curyaannimo noocun qabaan, mase indhool, mase shakabna, mase dhagool qabaan. Kuwa ugu daran oo hataa maaragtay maxaa loo waxba looma awoodi kara la dhihi kara, waxaa kamid ah kuwa oo shakabnaanta isku dhacsan oo laba nooc oo kale qabaan oo kale. Qofku waa dhagool waana indhool. Kuwa ayaga ahaa laftooda yaa daryeel intii lagu sameeyey dowladda meel ka wadaan maanta oo adduunka meel ka wadaan, ayagana isku filan. Waxaan si ku boorin lahayn dadweynaha u sheegayna, dowladda waxaa jirtaa annaga wasaaradda annada oo wasaaradda shaqaalaha iyo social development, qeybtaanada, Directorate of Social Development, waxaan qabnaa department u xilsaaranba arrimaha ayaga ood sheegaysa, persons with disabilities aan dhahaa.
Social
Wasaaradda waxbarashada ladalik waxay qabtaa qeyb oo special education, special needs education la.
Special need.
Waxaa mudan marka intii aad ka carari lahayd mas-uuliyaddaada, adeegsi fara badan oo kaa kaalmeynaya ayaa jira. Cunuga hadduu curyaan yahay, socodku u soconayn, wasaaraddaasaa jirtaa. Weliba kuwa severe disabilities la dowladda waxayba siisaaba, waxay siisaa labadii biloodba lacag 4,000 oo shilin oo loogu talagalay ciddaa ayada ah oo cunuga noocaasi ay joogo, mase hataa qof weyn ha ahaadaba, in lagu soo caawiyo. Assistive aids waxa la dhahaa la siiya.
Hadday tahay crutches, crutches la siina u baahan yahay.
Sax.
Haddii ay tahay gaarigii lagu socon lahaa, gaarigiiba La siinaya.
La siin.
Hadday u baahan yihiin xag cusbaal iyo daawo, daawadiiba Yaa la siinaya.
La siin.
Waxbarashadina waa saan sheegnay, kalaasyaha caadiga ee mainstreaming waxa la dhaha hadda la sameeya, hataa ayada oon la rabin in la fuquuqo ilmaha caadiga ahayna wax la bartaan. Macallimiintana waxaa loo tababaraa si ay dhan walbaba ay Uga kaafiyaan, oo kan caadiga inay u baraan, kanna ay u baraan.
uga kaafiyaan carruurta.
Marka gabagabadii, Suleymaan, waxaan ku dhihi lahaa arrinta iyada xagga diineedna way ku xunta, xag ibni aadanimona way ku xunta, xag ilbaxnimona waa liidanaan. Maxaa yeelay waaba laga soo tegayba taa iyada. Maanta baarlamaankeena meeqaa qofka ku jirta curyaame representation?
Dhowray gaaraya. Dhowr iyo tobanay gaaraya.
Wadamaha qaar sida Uganda oo kale, wasiiraha ugu afdheer sida wasiirka waxbarashada oo kale waa naag baan u malaynaya, weliba waa indhoolo. Marka waxaas wax laga soo tegay wey. Markii la qarinayay mase loo arkayo culeys inay yihiin, waxay diin la'aan iyo badownimo iyo fahan la'aan bay ahayd baan filaya. Marka waxaa wanaagsan in jecel zaa'ida weliba loo muujiyo, koriin weliba si gaar ahaaneed, waayo waxaan special u leenahay, daryeelka inooga baahan yihiin waa ku special. Gabagabadii hadalkaa markaan kuu sheegana, horta Soomaaliya waxay dhahdaa nin noolow naafo ka yaab. Annaga lafteena hadda maanta wada hadlayno, ma ogsooneed curyaannimada inaad u dambeyn doonto. Maxaad ka ogsoon tahay adigoo dhegahaadaa saa u qabta, mase indhahaadaa saa u qabta, mase lugahaada ku idil yihiin
Way kartaa.
Inaad ku waayeelaysa, miseba waayeelnimada markii la gaaro inaad curyaamiso lagama yaabo. Marka ayada oo taada laftaada aad fiirinaysa, waxaa mudan in oo xishmad aad eh, dareen aad eh, ixtiraam aad eh iyo xanaano gooni ah iyo mudnaanta ay naga mudan yihiin inaan siino horta ilmaha curyaamaha sida aad sheegtay. Tii labaad taa disability bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd divorce iyo waalidiinta isfuraan iyo dhibaatada ilmaha ay u keenaan. Runtii aad baan kuula ogolay arrinta ayada, laakiin su'aal baa meesha ku jirta. Su'aasha meesha ku jirta waxaa waaye, nacan asaga ah iyo dancigan asaga ah, ma aabbayaashaa keena mase hooyayaashaa keena? Adiga bal iga jawaab haddaad tahay Bishaar.
Aniga?
Sulaymaan, ha.
Aniga adigaa iga xog Ogaalsan.
Maya.
Adiga wareejinaa.
Adiga ahaan Experience ahaan taada marka aan fiirin, nin iyo naag baa isjeclaayeen, way isfureen. Danciga u weyn intuu ka imaado?
Dayaca ugu weyn badanaa aabayaashana Waxaa lagu eedeeyaa in ay caruurtii biilkoodii aan bixinin, haddii ay xanuunsadaan lacag aan bixinin.
Aabbo ka Aabba. Fiiri.
Hooyooyinkan waxaa lagu eedeeyaa inay aabayaasha carruurta ay u diidaan inay arkaan, caruurtii nacab ay ku abuuraan.
Fiiri. Fiiri. Runtii aniga guud ahaan horta shaqa intaan shaqaynayay ilaa maalinkaan shaqa bilaabay, caruur iyo bulshaan ka dhex shaqayn jiray, waayo shaqa macalinimaan ku bilaabay. Laakiin ugu yaraan hadda ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 12, 13 sano, waxaan ka dhex shaqaynaya xafiiska xanaanada carruurta. Waxyaalaha badan oo ka baranay waxaa ka mid ah ragga markii ay islaanta iyo ayaga wada joogaan, ilmaha way jecel yihiin, laakiin markay kala tagaan, jaceylkii inuu
Nacayb isku bedel.
Hooyadii qabitaankeeda uu ku xirnaa baad umalaysaa. Waayo ilmahayga waan qaadanay bada marka ninku kuleeyahay, inta badan ma fiirinayin ragga, ma ay fiirina carruurta dantooda. Cunuga marba da' buu jiraa. Mithil markay kala tegayeen, 12 sano ay wada joogeen. Cunug u weynaa waa 11 jir, kan u yarna waa 2 jir, 3 jir. Aabbaha haddii maskax marka ida degan uu ku shaqaynayo, horta cunug 2 jir ah mase cunug 1 sano jiro hooyada nuuga meel u geynayo miyaa jirta?
Maya.
Waxaa ku mudan inay hooyada ay haysato. 3 jir, 4 jir hataa hadduu yahay, ilaa hataa 7 jir Hataa marka aad fiiriso dilliga hooyadii iyo hooska horta kama fogaan kara.
Sax.
11 bay jiraa cunuga mase hataa 9 bay jirtaa, gabar waaye haddana.
Sax.
Waad soo qaaday, adiga shaqaad aadaysaa, guri gaar aad keligeed aad dhigaysaa. Mase naag hooyadeed aad ugeyn, waxaa kasii mudan hooyadeed inay Inay haysato.
La joogto.
Maamooyinka waa runta, qof dadow badana waaye. Balcanta dee way kolka hore kala liitaan, laakiin meeshay u badan yihiin maamooyinka natural ahaan markii la dhahaba, waxa saddex goor xaq loo siiyey cunuga horta ayagaa u dhow.
Sax.
Diinteenna xaggeeda markii loo kaco, nabigeena sal alay wasalam wuxuu noo sheegay markii la weydiiyey yaa xaq ugu leh mar Haa.
maama xaq saxaabati. Sax.
Hooyadii, mar labaadna hooyadii, mar saddexaadna hooyadii.
Sax.
Marka la leeyahay waxay muujinaysaa u dhowaanta hooyada inooga dhowday ilmaha.
Sax.
Waxaadna ka garanay kartaa cunuga hooyada mithile haddii ayadoo meel duur ay joogto oo cunuga guriga iga soo tagta uu ooyo, way dareentaa baa la dhahaa.
Sax.
Waxaa jiraa la dhahaa telepathy, the sixth sense. Adiga aabbaha daata ma dareemaysa cunugayga ooynaya, ma Ma dareemaysa.
Sax. Sax.
Markay nuujinaysa hataa lafteeda waxaa la dareemaa cunuga markuu ooyo oo gaajo u ooyo cunugeeda, ayada lafteeda waxaa godol baa kusoo istaaga la dhahaa.
Sax.
That's how much maamada ay cunuga ugu dhowda xag diineed ahaan markii la dhaha.
Sax.
Marka waana ognahay labada waalidba horta ilmaha xaq bay Ku leeyihiin.
u leeyihin. Sax.
Laakiin saddex dardaaran baa arrintaa inaan ka bixi rabaa.
Haye.
Horta qoyska samar buu ku dhisan yahay.
Sax.
Ayadoo ilmaha la fiirinayo masaalixdooda, horta furinka laga fiirsado.
Sax.
Yaanan loo arkin wax ciyaar oo kale. Marka haddii aad xanaaqda lafteeda, aada aga fikir furinka adoo ilmahaada u yeelaysa.
Sax. Furinka ku degdegaya.
Waxay hataa xanuun oo markaa ku hay iska qaado, u dulqaada.
Sax.
Furin bilcaanta badi fur way dhahdaa, laakiin dhab ma aha.
Sax.
Hataa ilmaha markii la kala qaadanayo waxay dhahaan ilmihiisana ma rabo, ilmihiisa ha qaata.
Sax, laakiin dhabka maaha.
Laakiin dhab ma aha.
Sax.
Maxaa yeelay waa nuugsin cunuga ninkaa qaatay ku tiri.
Sax.
7 bilood bay maraysaa.
Sax.
Saa markay xafiiska aga sii tegaysa, ayadana asihii baa xanuuni, dareen baa soo galay.
Sax.
Habeen markuu u galo keligeed noqota, cidlay dareemi cunugeeda way maqnaashadiisa way dareemaysaa.
Way
Laakiin waxaad ka garan kartaa waxaan in un emotion un ay iska tahay, xamaasad marka ayada kacsan un inay iska tahay.
Sax.
Marka xagga iyo xaggaba horta ilmaha iyadoo la fiirinaya hala samro. Mideeda labaad, ilmaha markii haddii ay dhacdo lafteeda furinka, cunugayga la iima ogolo, uma tegi kari, markay dadka ay badi kuleeyihiin, waxaa ka horreeya rafasho fara badan baa kasoo horeysa, isnac fara badan baa kasoo horreeya.
Sax.
Qoyskii weliba badi ka inay ka imaanin baa laga yaabaa islaanta oo ilmaha dhashay oo ninka uu kaaga sheeganayo kuleeyahy qoyskii gabadhan ka dhalatay yaa waxay dhahayeen cidda ma soo geli karta, ilmaha ma arki karta.
Ma imaan kartid. Sax.
Ayagana laftooda inay tiigsanayeen baa laga yaaba dhib badan oo gabadha uu soo mariyay iyo wax lamid ah.
Sax.
Marka annagoo gabdhaha iyo qoysaska laftooda ku boorinayn una sheegayna hataa xaq sharci ah haddii la inay xaq u tahay ninkan inuu ilmihiisa arka uuna haysta, horta ha u ogolaadaan oo ilmahooda ha arkaan.
Sax.
Laakiin ragga laftiisa ha ka fiirsadaan marka hore waxa oo kala fogaashada ayada Keena.
keeni kara.
Ugu dambeyntii, ilmaha marba haddii ay yar yar yihiin oo ilaa 10 sano ay ka yar yihiin, markaan u kacno the Children's Act iyo dastuurka markaan u kacno, dareenka la qabaa wuxuu yahay cunuga in uusan ku noolaan karin meel kale.
Sax.
Marka ha loo ogolaada cunuga inuu inuu hooyada la noolaado.
hooyadii Sax.
Laakiin gabagabadii fikirka saddexaad oon saddex shay baan kaaga jawaabay baan ku midda saddexaad oo sheegaya furinka wuxuu ka mid yahay qadarka Rabbi waxyaalaha ku dhaca, sidii dhimashada, dhalashada oo kaloo lamid yahay.
Sax. Sax.
Yaanan loo arkin wax uu sabab hebel u ahaa mase sabab hebel u ahaa.
Sax.
Qadar Rabbi wax ku dhacay haloo Loo arko.
loo arko.
Marka isfahanna ha la yeesha. Haddii la kala taga laftooda, ha la ogaada in ilmaha awgood aan lagu kala maqnaani karin. Ilmaha laftooda noolaashadooda, aniga hadda hadaad warsata, cunuga ma hooyuu raacay mase abuu raacay? Inkastoona hadda inta badan kugu celcelinayo hooyada, waxaan ku dhihi meesha u ron hala raacay. Mathal hooyadii way waalan tahay. Hooyo hadday waalan tahay u dhiib kuma Kuma dhahay.
Kuma dhahay.
Waa ayada lafteeda isku fildhan oo mukhaadaraad iyo waxbay ku dhex jirtaa. Looma aamini kara. Waxay rabtaa meel aan ku habbooneyn cunuga.
Inay geyso.
Mathal ayadii waxay degan tahay, aan dhahnaa, Ukunda meelahaas meel adi yay degan tahay. Meesha ay degan tahay meel cunuga dugsi iyo waxbarashadii diinta uu ka helayo Ma aha.
maaha.
Ayada lafteeda in la fiiriyo meesha cunug waxbarasho uu ka helayo.
Helayo.
Waayo waxaan ogsoonay ma hooyooyinka qaar cunug hala siiyaan leen, laakiin inay baadiye haddana usii wataan.
Way dhici kartaa.
Yaa laga wadaa xoolaha la raaciyo laleeyahay. Haddii taa ayada cunuga iyo danihiis kuma jirta. Marba anagoo ogsoon inay haddana hooyada muhiimadeeda ogsoon, laakiin haddana meesha aga roro cunug wax ku baranayo, diin uu ku baranayo, akhlaaq uu ku baranayo, cilmi kale uu ku baranayo, in lagu sugaa wanaagsan. Laakiin xagga iyo xaggaba furiinka marka horeba aad ha looga fiirsan.
Laga
Waa mahadsanta.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka maanta inaad marti aad nooga ahatay, aqoontaasi iyo macluumaadkaasna aad nala wadaagto. Barnaamijka intiinii dhexda nagala qabsaday, codkaasi ugu dambeeya aad maqlaysan oo mudane Cabdinuur Maxamed oo ah madaxa fulinta golaha qaran ee u qaabilsan adeega carruurta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Sheekh Jmaal Sulan Bukhaari. Tan intayna kaga kulmi doono hadduu la yiraahdo beri subax, waxaan idinkaga tagaya sida iyo amaan Allah.